Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kastoo idiin tahayba. Waxa aynu yar arkaynay hadallo inta badan ka soo baxaya bulshada reer Somaliland oo hal xil ku saabsan maareeyaha dekedda. Dad badan waxay leeyihiin maareeyaha dekeddu reerkayaga qof aan ahayn ma noqon karo. Maxaanu annagu imika u odhan weyne haddii reer kastaba jananka bilayska iyo jananka militariguba labadaba daanta arabkii ku yaalaanay labadoodii talise qof aan Arab hayn ma noqonayo? Maxaanu odhan kari weyne? Annagu qarannimaan ku dhimanayna. Waxaan leeyahay beelaha ka hadlaya ee sidaa u leh waa qalad. Waxaa caawa lay xusuusiyey 1991-kii bishii labaad, ma labaad, 25-kii, 23-kii meelaha ayaan maanta dib u xusuustay markii Berbere la gelayay oon ahaa ninkii ugu yaraa ciidankiina ayaan maanta dib u xusuustay. Maalintaa Berbere lama kala lahayn. Berbera lixdii nina ugu hor dhintay Berbera, afar nin beesha Arab bay ka soo jeedeen, laba ninna waxay ka soo jeedeen beesha Garxajis. Waa lixdii nin ee ugu hor dhintay Berbera. Istakfurlah. Nin kale ka toddobaadna wuxuu ka soo jeeday beesha Madhibaan oo Axmed buu ahaa, ciidanka Koodbuur buuna lahaa. Weliba isku gaari baanu haynba, isku beebeegii u horreeyey baanu haynba, oo wuxuu nin Madhibaan ah Axmed. Toddobadaa nin baa Berbere ugu horreeyey ee ku dhintay. Markii dhubato lagaga dhacay waddada, 21 tignika ayaa ciidankii Berbere gelayay ay ahaayeen. Cabdidheeraha imika taliyaha bileyskaabaa iga markhaatiyahoo raggii taliyaashii Habeelaamad ka hooseeyey buu ahaa, gutadii 11aad, oo gutada 11aad oo laba gaari wadatay, gaari jiiba iyo gaari fodia oo lagu soo xoojiyey Maxamed Ciise, oo iyaguna gaari ay lahaayeenoo Cabdiraxmaan Genya wadi jiro imika dekadda ka shaqeeya, oo gaadhi isaguna 37 ah, 37 iyo 40 iyo gaadhi jiiba. Saddexdaa gaadhi bay qolada Ciise Muse wadatay markii Berbere la gelayay. Waxaanu sii hor qabsannay meesha la ydhaa Madheera oo Abdaal ku xigta. Waxaanu ku nidhi dee annagu Abdaal inteeda kale maanaan garanahayn iyo dhub iyo maxaa ku dhaa Madheera. Saddexdoodii gaadhiba halkaasaanu kaga sii tagnay. Waa ka Cabdidheere, hal gaadhi oo beeshaasi leedahay oo Berbere gudaheeda noo raacay ma jiro. Waa Garxajis, Arab iyo Habar Jeclo. Hal gaadhi oo noo raacay ma jiro, laakiin ciidan infantry waana raaceen. Wallahi naxariistay ciidankii Cumar Toorre watay waana raaceen, laakiin hal gaadhi oo tignika oo magaalada Berbere noo raacay ma jiro. Iyaba waa cibaaro. Maantana waxaa laygu leeyahay Berbera Arab ma iman karo, Garxajis ma iman karo, Habar Jecla ma iman karto. Miyaana iyaba cibaaro ahayn? Waxaan leenahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dadku qabyaalad waa dhaafay. Qalinkaaga cidna ha ugu joojinin. Dalka madaxweynaha ka taliya cidna uma joojinayo. Waad arkaysaaba dee beeshii aada ugu wanaajisay waa beeshaas ku reer Berbera haydeenoo dee xildhibaan Berbera madaxweyne markii hore ka soo baxday. Waad wanaajisay deegaankaagii Berbera, laakiin iyagu hadallada xanafta le ku hadlayaan kumay wanaajin. Sidaad ugu listay kuugumay hambayn. Manay hayn inay berre bulsho soo fadhiistaan ay idhahdaan car nin kale ha la keeno. Mabay haynba inay idhahdaan maanta, iyagoo wasiirkii amniga ah, iyagoo taliyihii bilayska ah, xilalka kale ka sheegiba mayno. Mabay haynba inay sidan yidhaahdaan reerkaanu tolka nahay. Qoladii Kulmiye oo kasii faa'iidaysanaysay maantana fariin baan u dirayaa Kujare iyo ciidankiisii. Kujaro, waxaad ka hadlaysay, waxaad tidhi weliba sidaad ereyga u adeegtay, waxaad tidhi Garxajis hadday maanta haamaha Habar Yoonis ugu tagaan, Habar Jeclo ugu tagaan, Ciise Muuse iyo maayarka, waa gaf, iyagaana qaranka dumiyey baa tidhi. Munaafiq baa tahay. Alla ilahe, sidaadii waa inaanu kuu dirnaa. Maxaan ku dhaha, Badmadow ninkaan abtiga u ahay Uu sidaada ku dhahdaa halkan shir jiraad kuma qabanaysid. Baraha bulshada kugu jirta adigoo lagu leeyahay Hargeysa shir jiraad kuma qabanaysid oo Muuse halkan kama dhaleecan kartid oo inta hotel lagugu soo galay Badmadow kugu karbaashay. Taasaad ku fiicnay, reeraad isku diraysaa, qaran baad booga margaada ka dhex dhigaysaa. Nin kalena waxaan leeyahay oo isaguna hadlayoo lahaa Habar Jeclaa la keenaya dhul, waxay ka dagaalamayaan Ciise Muuse in nin Habar Jeclaa haamaa loo xidho. In maadirade waxaan waa qalad. War waddanku maanu Somaliland hayn. Dee haddii imka annagu aanu idhahna xaafadayada milatarigii taliskii guud iyo taliskii bileyskuba uu ku yaalaan, carka nin kale ha soo galo. Dee iminka taasaana la tusaya reer kastooba haddaba meesha adeer aynu qaadano. Annaga nagu filanba afar wasaaradood baa ka dhisan iyo labada janan, intaasaaba nagu filan inaanu dhahno carnin kale ha yimaado. War waxaan leeyahay Berbera maalintaasaan xusuusta saddexdaa gaadhi markaan halkaa ku reebnay 21kii gaadhi, 18 gaadhi baan Berbere ku galnay. 18kaa gaadhi ee Berbere lagu galay, xaqiiqiyan markaan ka hadlo, saddex gaadhi waxay ahaayeen beesha Habar Jeclo, hal gaadhina wuxuu ahaa beesha Sacad Muuse, 14ka kalena Garxajis Yaara bay ahaayeen. Waa ka Cabdidheeraa iga markhaatiya. Haddii layga doono 18ka gaadhiba halkaasaan magacyadii gaadhi kasta darawalkiisii ridihiisii soo dhigay. Berberi horta taasay ahayd 18kaa gaadhi galeen. Berberi waa gobol sida Hargeysa beelo badani degaan. Sacad Muuse waa soo galaa, Ciise Muuse waa degaan, Habar Jeclo waa degaan, Habar Yoris waa degaan, Arab waa degaan. Bal waxaan ka dhigay markaa in Berbere cid gaara qoys loo xidho, dee anigana Hargeysahana loo xidho. Saddexdeedii beeloode Hargeysa dega aanu qaybsanno iyo saddexda rubiceenna soo raacaa dee aanu qaybsanno oonu dhahna caasimadii qof kaleba halkan xilkama qabanayo. Baasha dee runtaa la isku sheegaya. War Berberi horta waa tii taa ahayd. War waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, ragga rag waaweyn oo ka hadlayay baan arkayay. Ninbaa intuu soo joogsaday wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaa la soo wadaay, Habar Jecla maba arki karno. War Habar Jecla Berbere maana degin, kuwii ku dagaalamaya ku dhimanaya maan ahayn gawaadhidoodu, kuwii halyeeyadoodu buundada ka dhaceen Berbera buundooyinkii goraa maan ahayn laamidii horse markaan maraynay ee saraakiishooda ugu khatarsaneed ku dhimatay. War Arab baa haamaha imanaya, Arab baa dekadda imanaya, Habar Jeclaa imanaysa, Sacad Muusaa imanaya, Habar Yoonis baa imanaysa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan weliba baashana run baynu isku sheegaynaa dee. War maayarkii baad haystaa, dekadii waxaad haystaa, haamihii Berbere waa la wada leeyahay dee, maana beelaha kale xaq ugu lahayn. Shalay Berbere markii la xoreynayey inta beeloodoo kaleba way kaa gaadiid badnaayeen, Habar Jeclo, Arab iyo Garxajba way kaa gaadiid badnaayeen. Xoreyntii Badbadana dhammaan way kaaga badnaayeen, waana kaaga ciidan badnaayeen, waana kaaga gaadiid badnaayeen. Reerka afraad baad hayd. Waa maxay Berbere cidi ma juuq ma odhan karto. Anuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay jananka ciidanka bileyska Habar Jeclo magacow, haamahana u magacow. Hadday sidaa tahay oo reer loo rixinayo. Midda labaadna halkan waxaan baaq uga dirayaa ciidamadii Somaliland dhammaan waa tii la wada qarameeyey. Ciidanka Berbere degan ee afarta taangi haysta waa in la qarameeya. Taangiyadana waa in sidii taangiyadii galbeed laga soo kaxiyey, kuwii beri laga soo kaxiyeyba loo keenay Hargeysa. Afartaa taangi ee ciidanka gaarka haystana, ee reerka gaarka haystana, waa in afartaa ciidan iyo guutada Berbere degan dhammaan waa in ciidanka qaranka lagu soo shubaa. Waa afar taangi, waanu isla wada ognahay, lama qaramayn, sidii beelnimada weli u degan yihiin. Afartaa taangina waa in ciidanka qaranka lagu soo shubaa. Reerkan aan tolka Ciise Muuse waan la kaftamayaa, qarannimaydaan weli aragoo hubbaydaan dhiginoo weli tiknikadiinniba haystaan. Labadii taangiye Maxamed Ciise iyo labadii Aadan Ciiseba weli xerada dhammasteediin dhex yaallaan. Ciidanna waa 1500 nina waa laydinku shaqaaleeyey oon qof kala taraxin, taasaaba qalada.
Marka annagu waxaanuma leenahay, war hal qori naguma hadhin, hal gaadhina naguma hadhin haddaanu nahay beelihii reer Somalilandna kale. Waa maxay kaariyaasha Berbere maxay iyo ka difaacayaan? Waa in afarta taagiba ciidanka qaranka gacantooda lagu soo wareejiya. Afarta taangiba waa in ciidanka qaranka lagu soo wareejiya. Baashan iyo runtaan isku sheegaynaa, xaggee la iskugu wada habranaya? Aad iyo aad baan idin salaamay, waana idin habaraya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay reer allaal reerkaa doontaba qalinkaaga u xora, cidna ha u habranin. Annagaa ciidankii qaranka ku ajana, Ilaahay baan ku dhaartay, car reer yaroo buur kori kara inaanu jirin. Waa ku sideedee madaxweyne, cid Ilaahay abuurtay ma joojinayno. Naar naar baanu kaga dhigaynaa. Wallaahi kaan ku aragnay isagoo qoriha dhex sita ama buuraha dhex sita, hadduu Arab yahay iyo hadduu Habar Awal yahay iyo hadduu Habar Jecle yahay iyo hadduu ninkii qaranka difaacayo baanu qori ogollay, nin kale uma ogolin. Sidaa ciidamada madaniga Habar Jeclay G36 ee qaranka difaacaya ayuun baanu qori ogollay. Iga wallaanaan qof kale ka ogolayn, aakhiraan u dirayn. Markaa madaxweyne, qalinkaagu ha shaqeeyo, qalinkaagu habrashadana yuu baranin. Intaasaanu ku leenahay, yaan durba lagu cagajuglaynin. Xaggee lagugu cagajugleeyey? Dad badan waad wanaajisay, reero badan waad wanaajisay, kuwii aad wanaajisaa ku cagajuglaynaya iyaba waa cibaaro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sii share gareeya pageka, soo follow gareeya pageka, starska taabta. Waa idin sidee pagekii? Dee odag waa mooyi, kor u qaada pageka. Inagu lacag kuma rabno oo lacag Ilaahay baraha bulshada lacag maanaa watan, xoogaygaanu cunaaye. Pageka kor u qaada, kor u qaada si oo fogeeya uun, iga fogeeya uun pageka. Aad iyo aadna waan idin salaamay.